Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka oo habeennimadani caawa idinkaga iman doona xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn warkayaga caawana waxaa ka mid a: dowladda Kenya ayaa waxay ugu hanjabtay dowladda Soomaaliya inay kusoo rogi doonto cunaqabatayn. Wafdigii ballaadna ee hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee muddada labada cishaha ku maqnaa dalka Etoobiya ayaa waxa ay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb. Wararka caalamka waxaa ka mid a: madaxweynaha dalka Venezuela ayaa waxa uu sheegay inuu xidhi doono xuduudda u dhexaysa isaga iyo weliba Brazil. Daawadeyntaasi waa qodobadeedii caalamka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeniba, ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya uga hanjabtay inay kusoo rogi doonto cunaqabatayn. Maxamed Cabdinaasir ayaa le oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inaysan Soomaaliya marnaba gacanta u gelin doonin qeyb yar oo ka mid ah dhulka ay ku fadhiso xuduudda badda oo ay ku muransan yihiin. Kenya ayaa dalbatay in Soomaaliya ay sharaxaad buuxda ka bixiso qodobada ay Kenya taabatay ee ku saabsan meelaha shidaalka qaniga ku ah ee la beeciyey. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma ayaa hoosta ka xariiqday in ay jiri karto cunaqabateyn ay kusoo rogaan Soomaaliya, taas oo ku xiran hadba sida ay noqoto jawaabta ay xukuumadda ka bixiso sharaxaadda laga sugayo. Waxaa hadda la isweydiinayaa waxa ay noqon karaan cunaqabateyntaasi ay ku hanjabtay dowladda Kenya. Dad ku xeel dheer xiriirka caalamiga ah ayaa sheegaya in cunaqabateynta caalamka ay yihiin laba mid. Mid waa mid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kusoo rogo dal ama shakhsiyaad. Dalalka kale ee caalamkuna waxay ku qasban yihiin inay dhaqangeliyaan cunaqabateyntaasi ay Qaramada Midoobay soo saarto, halka cunaqabateynta kalena ay tahay mid dal uu kusoo rogo dal kale markuu xiriirkoodu xumaado. Dalalka kalena ee caalamka iyo hay-adaha caalamiguna kuma qasban iyagu inay dhaqangeliyaan cunaqabateyntaas. Dalka Kenya oo Soomaali badan siyaabo kala duwan ugu nool yihiin ayaa dadkaasi waxaa ka mid ah ganacsato haysata baasaboorka Soomaaliga, qoysaskooduna degan yihiin, arday wax ka barata jaamacadaha dalka Kenya iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalkaas. Sidoo kale Kenya waxaa xarumo ku leh hay-adaha caalamiga ee daneeya arrimaha Soomaaliya oo xafiisyo waaweyn ku leh magaalada Nairobi. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa ay noqon karto cunaqabateynta Kenya ay ugu hanjabtay dowladdeena. Kenya ayaa dhaqaalo iyo shaqo abuur ka samaysay qaadka ay dalkeenna u soo dhoofiso. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: noocee ayuu noqon karaa cunaqabateynta ay kusoo rogayso dalkeenna? 1, Kenya ma waxay joojinaysaa qaadka ay usoo dhoofiso Soomaaliya? Ma waxay dalka ku soo celinaysaa qaxootiga badan ee ku sugan dalkeeda, gaar ahaan kuwa Soomaalida? Kenya ma ciidankeeda ayay dalka kala baxaysaa ee howlgalka nabadilaalinta AMISOM qaybta ka ah? Jawaabta ku aadan hadalka ka soo yeeray dowladda Kenya waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan dowladdeena.
Wafdigii ballaadna ee hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee muddada labada cisho ku maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixinta arrintani ku saabsan waxa uu inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee labadii cisho u dambeeyeyba safarka shaqo ku joogay dalka Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Waxaana ka warbixiyey socdaalka labada cisho qaatay ee wafdiga madaxweynaha Somaliland ku joogay dalka Itoobiya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Halkan haddaanu Arbacadii ka tagnay, isla Arbacada lafteedii wafdigu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ay weheliyaan Wasiirka khaarijiga, wasiirka maaliyadda, wasiira dowlaha arrimaha dibadda iyo saraakiil sarsare oo dalka Itoobiya ka tirsan. Wadahadal wanaagsan oo isfaham dheer leh ayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada waftiye madaxda labada dalba dhex maray. Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta iyo adkeynta xidhiirka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Itoobiya iyo dalka Somaliland ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Waxaan ka wada hadalay sidii, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo Itoobiyaba ay uga wada shaqeyn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan, maxaanku dhahdaye, guud ahaanba Geeska Afrika, iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii muddo xoogaaya hakaday in doorana socday, isaragyada doorana, maxaanku dhahdaye, laga galay Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimahana si wanaagsan baanu isula lafakurnay, si wanaagsanna waa la isula fahmay. Wadahadalada iyadina inahaasay ku koobnaayeen. Shirar kale oo googoosya ah oo dalka gudihiisa iyo dad mas-uuliyiin oo kalena wafdigu way sarkeen, madaxweynaha iyo wasiirada labadaba. Saasaanu ugu soo nabadqab noqonay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb. Wariyahayaga Nafiise Ogle Xirse ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya ayaa waday ururinta qorshaha qaranka ee 5ta sano ee soo socota, waxayna maanta wafdi ka socdaahi soo gaareen Galmudug.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha February 2019, waxaan ku soo dhoweynaynaa aeroboortka caasimadda stateka Galmudug wafdi ka socda wasaaradda qaranka, wasaaradda qorsheynta qaranka ee runtii u yimid national planka oo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in si wadajira dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudugba ay kaga wada shaqeynayaan sameynta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweyneynaa wafdigan ballaaran ee nooga yimid Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Federaalka, kuwaasoo halkan u yimid qorshaha horumarinta qaranka 5ta sano ee soo socota. Wafdigan waxaa wada hogaaminaya Doctor Maxamuud Abuukar Saney iyo Cabdirashiid. Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Qorshahana waxaa idinkala qayb qaadan doono, iyagana dhinacooda kale la shaqeyn doono Wasaaradda Qorsheynta Galmudug. Iyagoo mataanaysan ayay qorshahan soo gabagabayn doonaan 4ta maalmood ee fooda nagu soo haysa.
In si dhaba loo dhiso qorshaha qaranka ayaa waxaa sababaysa in xog ururin rasmi ah laga helo guud ahaan bulshada.
Ujeeddadaan u nimidna waxa weeyaan inaan wadatashi la yeelano dadka deegaanka, hay-adaha bulshada, ganacsatada, laamaha sharci dejinta iyo shaqaalaha dowladdaba. Ujeeddadu waxa weeyaan runtii sidii xaqiiqdii lagu salayn lahaa ama lagu dhisi lahaa qorshaha sagaalaad qaranka loo ururiyo, oo taasina ay u waafaqsanaato nidaamka cusub ee federaalka ah, oo ah in xogogaalka qorshaha qaranka lagu dhisay oo uu ka yimaado bulshooyinka ha dhowto qorshahaas wax loogu qabanayo.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Mid ka mid a beelaha degaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay nabadoon ku caleema saareen magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye oo ka mid a wariyaasheeda magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen beel ka mida beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Laanta Buure, islamarkaana lagu caleema saarayay nabadoon Axmed Maxamed Suweer Axmed Gaabow ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, aqoon-yahano, haween, waxgarad, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay odayaasha, dhallinyarada iyo nabadoonnadii goobta ku sugnaa.
Haddii aan nahay beesha Dabruube, nabadoonka meesha hadda aan ku calam saarnay, waxaan rabnaa walaalahayna halkaan ka soo qaybgaleen inay la shaqeeyaan, ayagoo maanta anin oo si daacad ah isgarbgalaan, maadaama Soomaali badan meesha ay ku nooshahay.
Annaga waxaan leenahay beesha maragta aan maanta dahwadaag aan nahay inay walaalkaana oo meesha aan ku caleema saareen inay la shaqeeyaan.
Axmed Gaabow Suweer maanta wixii ka dambayso waa nabadoonka beesha Dabruube ee gobolka Banaadir. Saacaddan waxay ka bilaabdana waa la shaqaynaynaa, sidii toosa ula shaqaynaynaa. Shalaa sugeyni, berigana waa alxamdulilah garabkayna waaye.
La iskama samayn qofkii ka horreeyey ha lagu xumeeyo ma ahayn. Waxay ahayd qofkii ka horreeyey ayaa qaban waayey hawsha, marka asaga inuu qabto ayaa loo doortay. Marka dadaa waxa u arka xumaan, u arka xumaan ma aha. Annaga waxbaan xallinay, dhib jira ayaa la xalliyey. Marka saas daraaddeed waxaa beeshu aan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan.
Garab ayuu u baahan yahay, laakiin haddaa qof keligiis meel aad ku deeshid wax ma keenaayo. Laakiin dhallinyarada, odayaasha ka horeeyeen, odayaasha kale oo walaalaheena ah, adeeradeena ah, aabbayaalkeena, waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan labadoonkeena cusub.
Waxaan leenahay xaqiina guta, waana idin bixiyey beesha inaad hogaamisiin, xaq aad ku hogaamisiin, hunguri aad raacin. Haddaad hunguri raacdiin, bil bacdigeeda waa idin bedeleena. Beeshaa muu dulqaadeen nin la arkan isku dhiilis gato ma yeelin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray nabadoon Axmed Maxamed Suweer Axmed Gaabow.
Wax waliba waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaa sidii naloo doortay ay u dhacaan, oo qof waliba camalkiisa ka horeeyo, in la samafalo oo xaqa la falo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax waliba waxaan ku dabaqaynaa cabsida Ilaahay, maadaama qof kastoo nool uu dhimanaayo. Insha Allah aakhiradeenana waa hagaajisanaynaa, adduunyadeennana waa qabsanaynaa, si fiicana u dadaalinaa insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariiste aqoon-yahana Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariiste Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, islamarkaana ahaa abwaan, qoraa iyo weliba saxafi in badan ka soo shaqeeyey idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaskan qaran ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda kala duwan ee asxaabta, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba haldoorka bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi tacsiya tiiraanyele u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan haldoorkii kala duwanaa ee maanta ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey.
Haddaan in yar korxaadiyo Maxamed Rashiid, horta annaga waxaan isbarannay 1999-kii, inkastoo aan dhegaysan jiray markii shaqada BBC aan bilaabay. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan markaa qaybta tababarka ayuu isagii Yonisiyo oo markaa la bilaabay program BBC du ay dadkan suxufiyiinta Soomaalida oo dhan, dad badan aan filayo imika halkan taagtaagan ay ka faa'iideen, ayay lafdhabar u ahaayeen. Markii dambe la dhanaan tegay aan sanadii bar ku maqnaa 2003-diina aad baan sii baranay. Nin wareeyaa buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin researchera buu ahaa, nin allahuma salli calaa Maxamed siyaasina uu noqday markii dambe. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan wuxuu ku dhashay Boorama 1946-kii siduu ii sheegay. Adeerkii Cabdi Xasan Buuni ayuu dabadeetana ula raacay Awaare oo markaasi ay xukumayey oo reserve area Ingiriisku. Dabadeetna halkaasuu ka galay dugsiga hoose dhexe. Dabeedna wuxuu yimi markii dambe Shiikh buu tegey 61-kii ilaa iyo 1946.
Noqdo, inuu noqdo nin siyaasi ah, inuu noqdo qoraa, ay intiiba u suurto gashay. Noloshaasuu noolaa. Haddii cid uun dhiiggeeda iyo dhuuxeeda soomaalinimadu ay xuli jirtay, Maxamed Sheekh Xasan, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan baa kow ka ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geerin naxdin leh oo dhammaanteen baynu wada marayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonka aynu maanta halkaa ku aasayno, magaciisu waa meyd maanta, magaciisii hore Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro. Ilaahay innagana meeqaamkiisa markaynu gaadhno waa waddo la wada maraye.
Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Maxamed Rashiid Xaaji Xasan, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkiisii uu ka siiyo samir iyo iimaan. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Maxamed Rashiid Xasan oo runtii maanta aynu aaskiisii joogno, saa odayaasha ka wada sheekeysan ka wada sheekeyn karo, taariikh baa dalkan ku lahaa, ama noqoto dhinaca halganka, ama ha noqoto dhinaca qoraaga, ama ha noqoto muxuu ahaa kulley haldoorkii Somaliland buu ahaa. Laakiin maantay noqoto inaynu aaskiisa runtii inagu goobjoog ka noqoto, inaan goobjoog ka noqono. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland oo dhanna Ilaahay inuu dhammaanteen Ilaahay sabir inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Guuleed oo maanta aaskiisii aan halkan u joogno. Sunnaha Ilaahay noloshiisa, nolosha bini aadamka ugu talagalay baa inuu dhasho, uu gaadiido, kacaamo, dabadeedna geeriyoodo. Ilaahay baa qadaray. Maxamed Rashiid taariikhdiisii waa lagu dheeraaday, waxba kaga noqon.
Allah u naxariistee marxuumka, isku kalaas baanu ahayn, secondarygii baanu ku wada jirnay, annagoo weli ku jirna iyuu isagu naga shaqo tegey. Ilaa maalintaa laga bilaabo ilaa imika hawl qaranunbuu ku jiray.
Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga macaaridka UCID, iyo weliba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna halkaasi tacsad tiiraanyale u diray eheladii, qaraabadii iyo weliba shacbiga reer Somaliland ee maanta uu ka baxay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Markaasoo dee la doonayey waxa ka socda waqooyiga iyo dadka waxaa lagu sameeya in adduunka ogaan. Wuxuu ahaa ninkii isagu tabiyey intuu si tuugaa u baxay sheegay adduunka u sheegay inuu xasuuqaas dhacay, oo maanta dee Farmaajaha inoo ordaya in adeerkii markuu ina dilaya in Farmaajahaas gasiire inagu xabaal aasiyey ninkii sheegay buu ahaa.
Waxaan laga garanayaa siday maanta dadku halkan aaskiisa ugu yimaadeen, ninba meel ka soo ordayba. Dadkaana qof walba saaxiib gaaray ahaayeen, saaxiib gaara qof walba ayuu la ahaa iyo xidhiir gaara. Ummaddaana inuu tabcay buu ahaa. Wuxuu u tabcuu ka tegey taariikh badan, barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh, dhaqaale, bulsho, cilmi, sugaan, hawl badan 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 buu keediyey qaranka. Oon islee malaa isaga iyo ina galaalunbaa ugu badan dadka duubay cajalada caynka u badan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inooga daba dembi dhaafo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Magaalada Hargeysana habeennimadii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey shirkad lagu magacaabo Rashiid Cali oo iyadu ka shaqayn doonta nashqadaynta. Caydaruus Beershiye ayaa warbixinta arrintani ku saabsan inoo eegaya.
Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmi ah loogu daahfurayey shirkad ka shaqayn doonta naqshadaynta iyo qurxinta guryaha oo lagu magacaabo Rashiid Cali Architects, taas oo hore uga shaqayn jirtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaana furitaanka xafiiskani cusub ee ay shirkaddu ku yeelan doonto markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ka qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday Baanka Dhexe iyo shirkadda Telesom. Ugu horreynna munaasibadan oo ka qabsoontay barxadda hore ee xafiiska shirkadani ku yeelan doonto magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay Rashiid Maxamed Cali oo ah mulkiilaha hirgeliyey shirkadani, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan.
Companigan Rashiid Cali Architects la yidhaahdo oo ilaa 10 sannadood aan UK-da ka soo shaqaynaynay ayaanu caawa halkan ka furaynaa. Shakhsi ahaan haddaan idinku yara noqdo sababta aanu halkan maaragtay uga furnay, runtii waxay noqotay waxaanu mar kastaba ka fikiri jirnay dalkii sideed wax uga qabataan, aqoontiinan aad maaragtay waddankan ajnabigaa la joogtaan sideed wax uga qabataan. Horta waxaa iska waajiba qof kastaaba hadduu wax yaroo aqoon uu iska leeyahay inuu dadkii la wadaago oo uu dadkii wax uga tago, ma garanaysaa, ama wixii waxaad dhistay oo fiican ha ahaado ama aqoontiiba, ma garanaysaa, aad ka tagtid oo dadkii aad sii bartid. Marka waxaasi waa muhiim aanu annagu ku tala jirna, diyaarna aanu nahay inaanu ka shaqeyno, dadkana kala shaqeyno haddii la yidhaahdo. Waxyaalahaanu qabanno waa naqshadaynta dhismaha oo architecture la yidhaahdo.
Waxaasina aad buu kala duwan yahay. Waa design culture weeyaan, sidii wax loo naqshadayn lahaa. Naqshadayntiina dadkeenu waxay u qabaan inuu yahay dhismaha waaweyn, laakiinse wax kasta ayuu noqon karaa. Kursigaasa ayaa naqshadayna, miiskaasi ayaa naqshadayna, meelaha maaragtay cadceedda ama roobka laga harsado marka baska bal la sugayo ayaa naqshadayna, guriga ayaa naqshadayna, dhismaha maaragtay commercial developmentka, ma garanaysaa, ama dukaamada ah ama xafiisyada ah ayaa naqshadayna. Waddankeena ama magaalooyinkooduna waxay u baahan yihiin dhul dan guud oo dadku isugu yimaadaan oo ay dadku wadaagaan oo public space la yidhaaho. Waxyaalahana aad baanu uga shaqaynaa.
Geestooda ganacsatadii, mas-uuliyiintii dowladda ka socday iyo martidii kale ee ka qayb gashay furitaanka shirkadani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in xilligani loo baahnaa shirkad samaysa dhismayaal qurux badan oo caasimadda bilicdeeda qayb ka noqda.
Dalkuna wuxuu u baahan yahay qaybahaasoo soo biiro oo isbiirsado, oo waa talooyinka iyo tusaalaha laysku daro isbiirsadaa ayaa horumarka keena had iyo jeer. Aragtiyaha lafteeda laysku soo biirinayo ee qorshaha ku jira mustaqbalka in aada looga fikro waa bal dalkeenna sidaynu u horumar lahayn.
Weyaan haddaad u fiirsato magaalada Hargeysa caasimadda ama magaalooyinka hor waddanka Somaliland, aad bay isku dhex yaallaan. Shaqooyin badan bay u baahan yihiin. Shaqooyinkaasina waa shaqooyinka Rashiid oo kale looga baahan yahay inuu qabto iyo nimanka isku shaqada yihiin. Marka waan ku faraxsanahay Rashiid halkan joogo oo xafiiskan furtay, waanu soo dhaweynaynaa.
Rashiid Cali waxaan leeyahay hore u soco. Waxaa ka mid oo kale wuxuuna tusay sawirka, waxaa ka mid ah xeebta oo laga dhisayo guryo yar oo la fadhiisto. Waxaan leeyahay aad baan kuugu mahadnaqayaa, hore u soco, motivation haysdhiibin hore.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xuska maalinta afka hooyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen hal abuuro iyo weliba aqoon-yahan kale. Ayaa waxaa warbixinta arrintani ku saabsan mar kale inoo eegaya Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Waxaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta afka hooyo, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Dabaaldegan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, abwaano, ardayda jaamacadaha, maamulka xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay hodantinimada uu afka Soomaaligu leeyahay iyo macnaha mugga iyo miisaanka ereyada afka hooyo.
Marka aanu leenahay afka iyo hodantinimadiisa, waxaad ka garanaysaa walxaha ay Soomaalidu adeegsato ee ay gacmahooda ku suubiyaan ama sameeyaan ama farsameeyaan inta erey ay u bixiyaan. Sida tusaale ahaan cadceeddan inoo soo baxda ee maalin walba aynu iftiinkeeda iyo kulkeeda dunidu ay manaafacaadsato, Soomaalidu waxay u taqaanaa magacyo badan. Tusaale ahaan labada magac ee caanka ah marka laga yimaado ee la wada garanayo sida cadceed iyo qorax, waxaa kale oo jirta oo la yidhaahdaa libdho, qundhaco, dhalco iyo qaar kale oo badan oo jira.
Waxaa sidoo kale dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay lagu habayey heeso iyo gabayo iyo sheekooyin lagu hoga tusaaleynayo qaninimada afka Soomaaliga.
Idankiyo malaa'igta oo amar alle ee joogtaa oo rumaynta eebbiya u go'ay inay adeecaanba, goortii sujuud loo amiray Aadan sababtiisa, waxaa lagu ammaanuu khalqiga kaga abroonaaday. Ilaah baa asmaa'ada cilmiga baray ideelkoode in aqoontu nolosheenna tahay taa ha la ogaado.
Dalmar dacdarrada haysatay waxa u weheliyey baahida gundaha ka cuskatay. Markii ugu horreysay ayuu maqlay badda guuxeedii. Markaas ayaa ninkii ildaraa nolol cusub iyo dardar horley ku bilaabantay, uu labalugoodin bilaabay.
Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar ayaa isaguna madashaasi ku soo bandhigay maanso uu u dhigay hab masraxiyadaysan oo kaga hadlayo afka Soomaaliga oo taariibay magangelyana weydiisanaya Ingiriiska.
Ololreen cohdabaa in dhoweedba ka awlahoo ka aleegadaya, marmar wuu onkodaa, uubatayn iyo oohin in dooru ku jira. Olayayay arligaygii, firidhiyayay ubadkaygii, Irdhad baan ahayey xaggeen awrka tu'shaa oo deebaan dugsada. Marmarna waxay tidhahdaa, yani wuu addimaya ilaa waa yani islaane, oogta waagu guduuto, amintay duhur gaadho, qoraxdoo casar joogta, qoraxdu waa qoraxdoo si kale loo leeyahay, qoraxdoo casar joogta, maqrib oo darogtay, aleelkii cishihii aadaan buu ku dhifta.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Jaamacadda Beder ayaa waxa ay soo gebagabaysay barnaamijkii toddobaadka dhaqanka oo qeyb ay ka ahaayeen tartan sugaaneed, waxaana halkaasi lagu abaalmariyey halabuuradii kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Mar kale Cabdiruus Bershiya ayaa warbixintani inoo eegaya.
Munaasibadani oo gunaanad u ahayd barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Beder International University ee ku taalla magaalada Hargeysa, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay si rasmiya uga furmay hoolka shirarka iyo xafladaha ee jaamacaddaasi, oo ay ku tartamayeen dhalinyaro kala duwan oo halabuur suugaaneed sameeyey iyo kuwo soo bandhigay qaabka loo qoro curusyada kala duwan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo dhalinyaro kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ahaa guddida kala saarayey dhalinyaradani ku tartamayay suugaanta ayaa waxa uu ku dhawaaqay guulaystayaashii kaalinta koowaad iyo labaad ka galay tartanka.
Xaqiiqatan 10ka dhallinyarada sugaantoodu taabagal bay ahayd. Mid waliba baylaha jirto nolosheennaabay ka turjumaysay, laakiin dee qorshuhu wuxuu yahay in laba qof laga soo saaro. Labadii qof baanu soo saaray. Ka koobaad Cali Cabdiraxmaan Maxamed, qofka labaad waa Safiye Cali Ducaale.
Mid ka mida macalimiinta ka midka ahaa guddida kala saaraysay ardaydani tartamaysay ayaa ka warramay qaabkii uu tartanku u dhacay.
Xamse aad buu mahadsan yahay. Runtii doorkan tartanku aad buu xooganaa. Arday aad u badan ba waxay soo gudbiyeen qaybta tartanka oo lagu tartamayay maqaal. Runtii waynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo gudbisatay. Waa taa lafteedu waa guul.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarak Ibraahim Aar, oo halkaasi abaalmarino kala duwan ku maamuusay dhalinyaradii kala duwaneyd ee ku guulaystay tartanka suugaanta iyo qoraalka, ayaa la dardaarmay dhammaanba ardayda wax ka barata jaamacadda Beder.
Jaamacaddu sanadkan waxay go'aansan tahay ardayga jaamacadda sanadkan ka baxaya barnaamijka uu qoraayo, researchka uu qoraayo, inuu ku saleeyo mashruuc. Macnaheedu waxa weeyaan ardayga waxaa la rabaa barnaamijka uu Beder kaga baxaya projectigu inuu noqdo mashruuc uu ku shaqaysto. Ma rabno ardaydu thesis research uu qoro hadal ah oo theory ah oon waxba uga dambeyn oo kadibna buug meel la dhiga noqonaya. Ardayda jaamacadda Beder wixii shaqeeya maanta shaqo haysta, waxaa lasoo bandhigayaa meelahay ka shaqeeyaan ay ugu badan yihiin, waxaa lasoo bandhigayaa salariga ugu badan ee ardaydaas ay heleen, waxaa lasoo bandhigayaa run ahaantii ardaydaasi inta bilaa shaqa ah iyo sababaha keena inay shaqo waayaan. Researchka isagana waxaan ugu talagalay, waana researchkii ugu horreeyay ee jaamacadda Somaliland ay sameyso oo ku saabsan dabagalka ardaydii jaamacaadka dhammaystay.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Iyadoo hore qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Berbera ay ka caban jireen biyo yaraan, ayaa waxa ay hadda ay sheegayaan in ay heleen ama ay soo gaareen biyo ku filani. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Iyadoo waayadii u dambeeyey qaybo ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ay ka cabanayeen biyo yaraan soo food saartay, ayaa 2 toddobaad ka hor shirkadda maamusha dekeda magaalada Berbera ee DP World waxa ay ku wareejisay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland 4 ceelbiyood oo ay ka qoday deegaanka Galgumare, kuwaasoo ay ugu tala gashay in lagu xoojiyo biyaha magaalada Berbera. Haddaba dadweynaha ku dhaqan xaafadaha Burcasheekh, Shacabka, Magaalo Cad iyo Finland oo ah kuwa sida weyn uga caban jiray biyo yaraanta ayaa ka warbixiyey qaabka ay biyaha u heleen, iyagoona sheegay inay biyo xooggan oo xawliya helaan ilaa iyo intii lagu wareejiyey ceelashaasi wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Waa Rashiid Maxamed Xamdulle, waxaanu deganahay xaafadda Burcasheekh.
Xaafadani markii hore waxay ahayd xaafad aada ugu liidata biyaha. Iminka alxamdulilah baanu taagannahay, biyuhu habeen walba way noo soo dhacaan, aad iyo aad baanu isticmaalnaa. Sidii hore nagu ahayn aad baan uga dayrinay, cabasho badan baan markii hore geynay, laakiin iminka haddii aanu nahay dhallinyarada degan xaafadda Burcashiikh, alxamdulilah baanu taagannahay.
Waxaan ahay Cali Cismaan Salabaan, waa xaafadda Burcashiikh, waa dukaanka Xabdi Shoob. Waxaan halkan wakaaladda biyuhu si wanaagsan bay noogu soo dhacaan, iyagoo habeen iyo maalinba biyahaas noo socdaan. Waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba biyahaas si wanaagsan ayay habeen iyo maalinba noogu socdaan.
Intii waanu helay biyo naga badan oo nagu filan. Saacaddaasaan tuush ku meedhay. Ay durjoogtii reer miyigiina waabay ka haqabeeleenba. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa, yaa Ilaahay mahadaa ka gaadhay, wasaaradda horumarinta biyaha uu wasiirka ka yahay Master Koore oo si hagar la'aana wax uga qabtay, iyo maareeyaha actifeka ah.
Caadiriyaa la ydhahaa, muddo badan baan biyalaa. Waxaan deganahay halkaa Burcashiikh iyo waraabotaagu iska galaan. Mudaharaadkayga hore waa aragteen. Maanta biyaan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biyo cusub baa lay geliyey. Waxaan leeyahay maareeya, waad mahadsan tahay. Biyaanu helay, biyogelintii cusbeyd baanu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halkan waxa weeye xaafadda Burcashiikh qaybta ee waxa weeye halkan waxay ahaan jirtay qaybta ugu biyaha xun ee aan biyo helin waqtiga weliba xagaaga. Haddana waxaanu haysanaa, Ilaahay mahadii, biyo aad iyo aad noogu filan.
Biyuhu taangigana u biyaa, biyuhu waa bilaash, cid lacag kama qaado. Halkanay ka cabaano, taangigana laga dhaansadaa, taasoo mustaqbalka imika maya lacag la'aan bay ku cabaan 108-ka qoys. Wax lacagahoo taangiga ilaa intii biyaha lasoo xidhi wax lacagahoo laga qaadaa ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Sida daawada eegna wararka caalamka ee madaxweynaha dalka Venezuela ayaa waxa uu sheegay inuu xidhi doono xuduudda u dhexaysa Venezuela iyo weliba dalka Brazil. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
In madaxweynaha waddankaasi Venezuela uu ka dhawaajiyo habeennimadii Khamiistii Jimcuhu soo galaysay in la xiro xuduudda u dhexaysa Venezuela iyo Brazil ayaa waxa ay ka dambeysay arrinka ku saabsan gargaarka bini'aadanimo ee la doonayo in la soo geliyo dalka Venezuela, laakiin madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, uu ka biyo diiday. Arrimahan iyagaahi waxay noqdeen kuwo issoo taraya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo culays xoogla uu ka imanayay mujtamaca caalamka oo ah in gargaar la gaarsiiyo dadka baahan ee reer Venezuela. Meelaha gargaarka xoogga leh uu soo maray uu ka imanayay waa dhinaca Colombiya, oo ah meesha ugu weyn ee gawaaridu ay soo dhoobatay oo la doonayey in kaabadda weyn ee u dhexaysa labada dhinac Colombiya iyo Venezuela laga gudbiyo, laakiin Nicolas Maduro uu taa diiday, militarina uu keenay, isagoo sheegay Amerikaanka ayaa igu soo gambanaya si uu xukunka iiga tuuro. Dhinaca Brazil ayaa waxaa la arkayay habeennimadii xalay markii la xiray xuduudda u dhexaysa Venezuela iyo Brazil dad u dhashay reer Venezuela oo iyagu soo lugeynayay, lugtana kusoo gudbay dhinaca xuduudda oo ah meelaan iyada hore loo mari jirin ama aan laga gudbi jirin. Laakiinse ninka kale ee isagu sheegtay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ahna hogaamiyaha dhinaca mucaaradka ee dalka Venezuela, Juan Guaido, ayaa waxa uu ku baaqayaa in la ogolaado in gargaarka la soo geliyo gudaha dalka Venezuela si wax loogu qabto dadka macluusha ba'an ee haysa ee tabarta daran oo muddo dheer afkooda iyo gacantooda qaarkood ay dhici karto inay isla waayeen. Waxaa jirta barnaamij riwaayada oo laga dhigayo dhinaca waddanka Colombiya xuduudda oo ah biriijka dhinaciisa kale, iyadoo weliba dhinaca kalena uu ku baaqay Nicolas Maduro in iyadana barnaamij laga sameeyo kaasi lamida. Barnaamijka la doonayo dhinaca xuduudda Colombiya waxa uu yahay mid loogu talagalay inay kasoo qayb galaan dad gaaraya ilaa iyo 250,000 oo ruux oo lacag lagugu ururinayo, lacagtaas oo la sheegay inay gaari doonto tiradeedu $100 milyan oo loogu talagalay dadka dhibaataysan ee baahan ee reer Venezuela. Maalqabeenka Britishka ah ee lagu magacaabo Richard Branson ayaa ka mid a dadka barnaamijkaasi riwaayadda abaabulayay ee dhinaca Colombiya xuduudda. Haddii haddaba la eego adduunyadu sida ay u rabto in wax loo gaarsiiyo waddanka Venezuela iyo sida uu Nicolas Maduro uga biyadiidayaa waa arrin kale fog, laakiin waxa uu ogolaaday Nicolas Maduro waddanka ay saaxiibka yihiin ee Rushiya oo gargaar bini aadanimo soo diray inuu soo galo gudaha dalka Venezuela.
Waxaa daba la eegayaa waxyaabaha kadib soo baxa xiritaanka xuduudda la xiray ee Venezuela iyo Brazil, iyo Nicolas Maduro oo ku goodinaya inuu gebi ahaanba iyadana xiri doono xuduudda u dhexaysa Venezuela iyo Colombia.
Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa xukuumadda dalkaasi Hindiya waxa ay ugu baaqday in la difaaco dadka reer Kashmir. Mar kale Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warbixintan inoo eegaya.
Maxkamad sare oo ku taalla waddankaasi Indiya ayaa waxa ay dowladda Indiya u soo jeedisay in la difaaco dadka u dhashay Kashmiiriyiintana ah ee reer Hindiya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhibaato mutay marka la fiiriyo meelo badan ama gobollo badan oo ka tirsan waddanka Hindiya. In dadka Kashmiirka ah la gooniyeeyo, la dhibaateeyo sida ardada iyo dadka kale ganacsatada, waxa ay ka dambeysay 14-kii bishan February, markii dhulka Kashmiir oo ay ku muransan yihiin Bakistan iyo Indiya lagu dilay ilaa iyo 40 ka mid a militariga booliiska ee waddanka Indiya. Wixii markaa ka dambeeyey reer Indiya colaad ayay u qaadeen dhinaca dowladda iyo dhinaca shacabkuba dadka reer Bakistan, gaar ahaan dadka Kashmiirka ah ee intooda badan muslimiinta ah ee iyagu ku noolaa gobollada kala duwan ee dalka Hindiya ayaa waxa ay muteen qaarkood in la jirdilo amaba la handado oo dhibaato la gaarsiiyo. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya waxay u sheegtay gobollo badan oo ka tirsan waddanka Hindiya in ciidamada ammaanka looga baahan yahay inay sugaan nabadgelyada dadka Kashmiiriyiinta ah. Dad badan oo reer Kashmiira oo ku falaqsanaa amaba kala deganaa meelo badan oo Indiya ah ayaa iminka u muuqda dhinaca Kashmiir inay usoo ruqaansadeen, ay usoo baxsadeen, iyagoo ka cararaya in dhibaato la gaarsiiyo mar haddii Indiya ay Kashmiir dhibaato ay ka mudantay. 40 ka mid a ciidamada waddanka Hindiya ayaa 14-kii bisha uu dilay nin soo labistay waxyaabaha qarxa, baabuurna kasoo buuxiyey, kadibna isku qarxiyey gawaari kolonyaah oo socota oo basas ah oo ay ciidamada Indiya dhinaca Kashmiir ay lahaayeen. Haddii haddaba la eego wadamada Asia, hogaamiyayaashooda qaar ayaa waxay ugu baaqayaan in arrinta la dejiyo, gaar ahaan hadallada colaadda ah ay isdhaafsadeen wadamada Bakistan iyo weliba Indiya, iyadoo Indiya Bakistan ay ku eedeynayso qolyo iyada la degan oo dagaalyahani inay dagaalka ka dambeeyaan, laakiin reer Bakistan maamulayaashoodu ay arrinkaa iska fogeeyeen oo ay sheegeen waxba inaanay kala socon, wax lugana aanay ku lahayn. Go-aankan maxkamadda sare ee Indiya ay gaartay ee la gaarsiinayo guud ahaanba maamulayaasha gobolada ayaa waxa uu yahay mid la doonaya in lagu badbaadiyo dhallinyarada ardada ah iyo dadka ganacsatada iyo dadka kale ee reer Kashmiir ee iyagu degan guud ahaanba waddanka Hindiya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idiga teganaa asalaamu allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.